Warya saaxib.
Haa.
Maxaad guursan weyd?
Saaxiib, waa guursan lahaaye, shiida ah haddii lacagtii iga baxaayo hoteelka.
War anaa kaa bixinaya hoolka iyo arooska iyo wax walba anaa qaba.
Lacagta ku guursa idaa baxaayo.
Anaa bixinaya.
Diyaar waa saaxiib, waa guursaa, waa mahadsanta.
Hay saaxib.
Wallaahi bilaahi tallaahi, kaasaa saaxiib lagaa dhahaa wallaahi.
War saaxib Maslax.
Haa saaxiib.
War saaxib, mad gursatid?
Miyaa saaxiibana hadda wuxuu ii ballan qaaday wax walbo guurka ka baxayo inuu asigii qabo, laakiin halka dhiboo jiraa wuxuu yahay kirada guriga iyo biilka. Saaxiib, intee ka keenaa? Ani ma shaqeeye.
Saaxib, kirada guriga, korontada, waxba saaxib anaa kaa bixinay saaxib, guurso.
Hay. Waxa dhan adaa baxayo?
Anaa bixinay.
Saaxiib, saaxiib jiraa tahay, guuleyso, adoo kale lama helo. Diyaar waa guursaa saaxiib, waa mahadsan tahay. Wallaahi bilaahi tallaa, maanta meel liiga soo duceey hooye meel yar ma ahan.
Walaalow Maslaxoo, waa duqowday, ma iska guursatid?
Abbaayo, waa guursan lahay, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay ilmaha haddaa dhalo caano intay uga keenaa.
Ma ujeedaa caanaha Maama? Kawalwalaa bil kasta aniga ayaa kuu ballan qaaday ee adiga lee guurso.
Waa mahadsan tahay wallaahi saaxiib.
Warna sii caanaha, intee u wadataa? Horta guurso oo ilmo dhal, markaasaa ku siinaahe.
Dadka waaweyn xitaa way cabi karaane, caadi iska dhignoo way dhacdaahe. Caanaha Maama Milki waa caano leh borotiin, fitamiin iyo calcium, waxaana ka heli kartaa goob walba oo ganacsi.